Dhawaada daawadayaal, halkee xalay halka lagu duqeeyey argagixisada naflacaariga ee wakhtigooda sii dhammaanayo. Sidoo kale xal nuuce ah ayaa laga gaaray shaqaaqooyinkii ka dhex taagnay labada beelood ee walaalaha ah ee beesha la yidhaahdo Sacad iyo sidoo kale beesha la yidhaahdo Leelkase. Maxaase ka socda Shabeellada Dhexe oo aadan ogeyn? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo muhiim ah. Halkaani waa beejka Abwaangaraad Nuur Xuseen. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan beejka kusoo biir. Haddii aadan YouTube-ka Hanmaal Media aadan soo booqanna, fadlan halkaa tag si aad xogo fara badan aad ugu faa'iido. Soo dhawaada ummadda Soomaalida meel alaalibaha joogtaan. Waa anigii oo ah Cadaawo Yare. Waxaan rabaa inaan inala wadaago xog muhiim ah oo xasaasi ah. Haddii aan ku bilaabo argagixisada naflacaariga ee wakhtigooda sii dhammaanayo, xalay duqaymo ayaa lala beegsaday ayakoo shirayo oo dad saraakiil ah oo ka tashanayo sida ay gulufkan kusoo wajahan ay iskaga celin lahaayeen iyo sida ay isku badbaadi lahaayeen. Halka xalay lagu duqeeyey waa halka la yidhaahdo Bu'aale. Halkaa ayaa lagu duqeeyey ayakoo isku urursanayo isbatiiwada magaalada Bu'aale ku taallo ayay isku urursanayeen, balse meesha duqaymaha lala beegsaday ayaa ahayd meel ay saraakiisha argagixisada arxanka daran ay ku shirayeen. Argagixisada waqtigooda sii dhammaanayo horta xaalkooda meel xun ayuu maraya, oo waxaan aragnaa duqaymaha in lala beegsanayo dadka saraakiisha ah iyo dadka madaxda u ah, oo xataa aysan isku tegi karin hadda wixii ka dambeeyo inay moobeel marmarka xiriiraan moogaya, xataa moobeeladii ay dhibka marayaan. Argagixisada naflacaariga ee waqtigooda sii dhammaanayo halkaa waxaa looga dilay dad badan oo saraakiil ah. Diyaaradaha dalka Kenya ayaa duqeeyey, 3 gantaal ayay ku dhifteen. Saraakiisha halkaa ku sugneedna way ku dhinteen. Sidoo kale dad shacab ah waxay kumaysan gaarin, sidaan hadda ilo xog ogaal aan ku helayno. Walow diyaaradaha Kenya lagu eedeeyo inay shacab Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan, haddana dhanka kale wax khasaare ah oo shacab soo gaaray lagama sheegin, amba hanti burburtay ayaka bes ayaa la sheegayaa inay dhibaato ba'an gaartay. Waxaan leenahay argagixisooy, gabalkiinu wuu dhacay. Sidoo kale maxaa kasoo kordhay labada beelood ee walaalaha ee isku dagaalamayay gobolka Mudug, beesha la yidhahdo Sacad iyo beesha la yidhaahdo Leelkase? Labadaas beelood ee walaalaha ah shalay horta khasaare ayay isku geesteen, oo dhimashadu 10 ruux kor way u dhaaftay, oo dhaawacu xaddhaaf ayuu noqday, oo dhibaatooyin badan ayay isku geesteen. Horta waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, balse dagaalku qabiil faa'iide ma lahan. Kan wax dilay kan loo dilana waa ahlu naar. Ilaahay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha ka koriyo horta qabyaaladu inay isku dilaan si qabyaaladaysan. Ummadda Soomaaliyeed qabyaaladu maanta inay ka kortay ayaan moodaya, sababtoo ah maanta maaha maalinkii aan ka hadli lahayn qabyaaladu. Maanta waa maalintii aan gacanta isqabsan lahayn. Maanta waa maalintii halka cadow oo aan leenahay kasoo horjeesa lahayn si aan dalkayna ugu xuraysanno. Halkaan cadow oo gadaal u dhiga dalkayna, ku cayaara diintayna, dadnimadayna u gafay oo sharafkayna ku xadgudbay, halkaas cadow ayaa la rabaa maanta inaan u bareerno, balse lama rabo inaan maanta anaga dhexdayna aan iscunno. Taasina waa doqonnimo. Soomaaliduna horey waxay u tiri doqon walaalkeed ayay u daab weyn tahay. Mugaa sidaan ku leeyahay, aniga waa isku daab weynahay, waa is cunaynaa, laakiin cadowga naga jiro banaanka ma rabno inaan taabanno. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha dhexdayna ku jiro oo aadka iyo aadka iyo aadka u liito. Waxaan rajeeyaa inay ummadda Soomaaliyeed ka kaba doonto biidni Illahi alkariim. Labadii beelood ee walaalaha ahay waxaa la sheegayaa labada maamul goboleed, maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Puntland, inay xal ka gaareen oo ay sheegeen in waanwaanta la dhex dhigay lagu guulaystay, oo labada beeloodba la kala wadi doono, waxay kala tabanayaanna hadduu Allah awoodda lakuu samadiidan loo kala xaaqi doono, lana dareensiin doono inay dad walaalo ah oo deegaan iyo hadduu Ilah kuu samadiidan walaaltinimo ka dhexays inay yihiin. Labadii beelood hadda xalkooda waa la dejiyey oo labada maamul goboleed ayaa ka wada hadlay, xaalkoodana wuu degan yahay saakay. Waxaan leenahay Allaha dejiyo intaana. Horta waxaan leenahay Allaha ku sugo. Haddii aan intaa ugu tago qodobka, sidoo kale Shabeellada Dhexe maxaa ka socdo? Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan. Shabeellada Dhexena dhaqdhaqaaqii looga xuray lahay argagixisada arxanka daran oo socdo halka ay uga harsan yihiin oo yar. Sidaad la wada socotaan, ciidciidka halka la yidhaho argagixiso ayaa ka wada buuxo. Argagixisada halkaa ku sugan waxaa la rabaa horta sidaan inala wadaagnay in argagixisadaas la gumaado, meesha ay ku sugan yihiinna la baabi'iyo. Argagixisadaas haddii isa soo dhiibi diinaan, wadada u banaan kaliya waa in la laaya amba waa inaysa soo dhiibaan. Wadda saddexaad ma banaana. Sidaad la wada socotaan, argagixisada halkaa ku suganna raashiinkii wuu ka go-an yahay, oo shidaalkii wuu ka go-an yahay, oo rasaastii qaar way ka go-an tahay, ayakoo dhulka 8 mitir hoos u qotay oo sida doofaarro camal godka kasoo wada jeedo, ugana dhuumanayo diyaaradaha wax duqeeya.
Halkaas waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu dambeeyey, waxaana rajahaynaa inay ciidamadayna xoogga dalka iyo ciidamadayna deegaanka ay ku guulaysan doonaan la dagaalanka argagixisada arxanka daran, Shabeellada Dhexna si fudud looga saari doono inta yar oo ay waarsan yihiin, iyo guud ahaan gobolada kale ah Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan, sida loogu soo jeesto labada maamul goboleed ee kale haddii intaa laga xoreeyo. Waxaan leenahay argagixisu way jabeen maanta. Nin allaalow ninkii afka awoodo ugu qayb qaado, ninkii idanka awoodo ugu qayb qaado, ninkaa intaa awoodo inuu qalbiga ka nac, ninkii maal heesto kula dagaalan argagixisada. Argagixisu gobolkooda uu dhacay, waa niman Ilaahay aan aqoonin, waa niman diinteena ka been sheegay. Maanta waxaa noo banaan kaliya nimankaas inaan iskala dagaalano, aan iska dhicino, dalkeennana aan ka xurayna. Daawade, haddii aad tala ila soo gaartay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan kusoo biir page-kan haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad YouTube-ka Hanmaal Media aadan soo booqana, fadlan soo booqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.